Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla golitoodan sharaftale dhigmalatodan sharaftale ka dhawaada oo barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi oo xilligan himiin walbaysan kula dareersan Warteelka Arlaadi. Qodobada uu nimadan barnaamijka isinka golido doontaan ama kula dareeri doontaan anayna siinka haymay ku mid ahaa dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ku biidii wadahadalada farsameeye la galaas Etoobiya noociyo nagada doonaan barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Gudoomiyaha degmada Xudur oo usu weeliyayaan maamulka gobolka Bakool iyo kulamo la qaaday xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan walhayaga cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu suuna hamaga dhowey golo wasiirada cusub ee maamulka City Somaliland. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan Soomaaliya oo markaasiti muddo sanada iyo ku wareegatay xillidii deynta liin cafi oo markaas iyo waldegaan qaadana. Barnaamijka aysan kula dareeri doonta warbixin la xiriirta deemogii Soomaaliya markaas lagu cafi. Landooradaas landooro kaliya aysan ka dhigmaalo doontaan ama ka golo doontaan barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Kolka kala dhawaada. Waayahay, hamiignimo sabteed ardin keedna 14 balo 10 ilaa maad 2024. Qodobkan koriya bananka bilaaba dowladda Soomaaliya iyo faahfaahin ku biidiya wadahadalada farsamo ee la galaasa Ethiopia. Wadahadaladaas iyo markaasitii wasiirka wasaaradda warteelada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys iyo sheegay inay wadahadalada naga doonaan hano miisaaniyad laga saara doona ama Ethiopia Soomaaliya iyo saara doonaan waan isku kaalada doonaan dhiniyada ganacsiga dekadooya Soomaaliya. Master Daawud iyo uus intaas ku daray inay qodobada kubahi shirkii Ankara iyo heliiska madambeysan hayn, isla markaasaytina keliya iyo egeen hordhac iyo heliis markaasaytii laka hordhac laka sameeyey.
Maadaama bayaan haatan waxaa la isku raacu yahay bayaan, waxaa markaasi noqotay lagama maarmaan in la sameeyo guddi farsamo oo xeeldheerayaal farsamo ah ama khubaro ku ah arrimaha markaas laga wada hadlayo. Guddigaasi farsamo ee halkaa ku qoran waxaa loola jeedaa khubaro labada dhinac ka imaan doona, iyadoo dowladda Turkigana ay markaasi tahay dowladda garantoor ka noqonaysa heshiiskan amaba wada hadalada ama wada shaqeynta labada dhinac dhex mari doonta. Marka shaqada ay qaban doonaan guddiga farsamo waxay tahay in ay soo diyaariyaan qaababka ugu habboon ee markaasi labada dal ay u shaqeyn karaan. Dabcan waxaa laga hadlayaa waxa ay tahay iskaashi dhinaca ganacsiga ah amaba deked ganacsi oo markaasi ay badeecad kala soo degi karaan dowladda Ethiopia. Tusaalooyin ayaa jira marka laga hadlayo dekedaha ay isticmaalaan dalalka deriska ah. Waxaa ka mid ah Djibouti ayaa ka mid ah oo dekedaheeda ay isticmaalaan Ethiopia. Waxaa ka mid ah dekedaha ku yaala Dar es Salaam iyo dekeda Mombasa oo ay isticmaalaan dalalka Bariga Africa. Marka guddiyada farsamo ee lasoo dhisi doonaa waxay inta badan ay jeexjeexi doonaan amaba ay falanqeyn doonaan arrimaha muhiimka ah ee markaasi dhiirigelinaya amaba hirgelin kara iskaashiga laba dal ay yeelanayaan, arrimahaas ay ka yeelanayaan.
Gudoomiyaha degmada Xudur oo weeliyaan maamulka gobolka Bakool iyo kulan la qaaday xildhibaano ku tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Yus ayaa mugdambe ay ku kulamo la qaaday bulshada qaybo shilgadisan xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo beledka Xudur hadeer yowsan markaas kulamo la qaaday. Gudoomiyaha ku hadlaya kulankuus xildhibaano la qaadan hadalshiisa tan yus ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay ka mahadsan. Waygii ka maanaha la kulangnay mase shirweeldhanay mas-uuliyiin ku socota baarlamaanka Koonfur Galbeed ilaa xogayihii guud Koonfur Galbeed iyo baarlamaankii sida hubnaade iyo way la kulangnay geeka xafiiska degmada kala kulangnay. Barnaamijyadaas oo ah in Way intaan deerina wafdigaas ini deegaamada waxyaalaha ku jaran kuur galan oo barnaamijyadaas deegaamada iyo maamulada iyo shacabka dhammaantay la kulmaan weji kaas leh, maadaama deegaamada abaaro baan ha ka wajahan Ilaahay og iyo qaababka nolola deegaanka iyo sida amnigeey dhammaan barnaamijyadaas ayaan kooyan barnaamijyadaas ku wada hadlaan geeka shirkaas ayaa nin qabsoomay alxamdulilah. Shirkiin iyada iska wareysaday maamulkii gobol iyo degmo dhammaantiyo degmooyinkii Rabdhuure iyo Tiyeeglow dhammaantiyo shirar weeldhadan, shirarkaas oo lagu hadlaay xasilinta deegaanka iyo waxyaalaha dhabaw deegaanka iyo waxyaalaha maanaha baahida ku jirta. Kulli warbixinadaas la shalqaaday, warbixinadina meel fayle ka dhamaadan insha Allah. Maadaama mas-uuliintaas neel roogan asbuucon neel roogan intiis kale waatana suubii doonaan survey guud oo maanaha deegaanka dhan ay suubii doonaan, way la kulmi doonana ururada bulshada dhammaantiyo si warbixino ku helaan, way la kulmi doonaan amniga guud ahaan yaa la kulmi doonaan. Kabacdi walaagii ha ku baha shirarkaas insha Allah minada la qaadan doono. Markaas kabacdi way la wadaagi doonaa dowladda Koonfur Galbeed, baarlamaanka iyo horeynta xukuumadda, madaxweynaha intaas la kulmi doono. Eediyadaas inkamaadnaqe shirkaanase jawi nabadeeda ka dhammaaday. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walhayaga cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo uuse markaasiti ka dhawaaqay golo wasiirada cusub ee maamulka City Somaliland. Walhayaga iyo uuse wareegtay uuse saaray golo wasiirada uuse mayuse ka magacaabay golo wasiira oona iska jiraan wasiira dowlayaal, wasiire, wasiir ku-xigeenno iyo markaasiti xubno kale. Usoona afhayeenka markaasiti walhayga Somaliland Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr oo gee kusun la magdhaweyso akhriga warteelada magacaawo ku golo wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu uu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey sidan hoos ku socota: in laga bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xisan. 1, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Yunis Axmed Yunis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. 12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 14, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 21, Mudane Axmed Awdaayir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24, Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25, Mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 26, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 27, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 28, Mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen wasiiradii, waa 28. Nambarka 29 waa wasiiru dowlayaasha. Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. 30, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 31, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 32, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Saddexdaas waa wasiiru dowlayaal. Nambarka 32aad bay wasiir ku-xigeenadu ka bilaabmayaan. Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiir ku-xigeenadii baan imika gallay. Nambarka 33aad, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 34, Mudane Muuse Askar Guuleed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. 35, Marwe Samsom Maxamed Saalax Yacniile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 36, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 37, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 38, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. 39, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 40, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 41, Mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini-aadanimada. 42, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. 43, Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 44, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 45, Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. 46, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. 47, Mudane Maxamed Muuse Bucul Bookh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. 48, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Intaas ayay mataqaana wasiiradii, wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenkuba intaasay ku egyihiin. Waxaan jeclahay wasiirada ka tirsan xukuumaddii xilka tirisay, anagoo ku hadlay afka madaxweynaha ahna afhayeenkii madaxweynaha, waxaan la farayaa wasiiradii hore inay ku diyaariyaan xil wareejinta muddo 3 cishaa ay ku wareejiyaan xilka ay qaranka u hayaan, kuna wareejiyaan ciddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Guutaamay meela ka gabagabay barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi iskuula darartan. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Osmaan Cabdullahi Askasiina Dareersiya waan Xasan Saari Maxamed Bakar Ninstan ayaa barnaamijkan barnaamij to intiin dumukal marano isku duumaysin kutubaani. Nabadgelyo.